Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qisadan cajiibka ah oo aad aada u yaabi doontid, gabar meydkeeda laga helay meel aan la filaynin. Qisadan waxay ku saabsan tahay Hibo. Hibo waxay ahayd gabar yar oo furfuran oo shaqaysata oo faamilkeeda ku filan oo dee maasha Allah kaaliska araga. Maalmo maalin maalmaha kamida Hibo waa la waayay. Hibo shaqadii markii xilligii laga soo noqonayay la gaaray, gurigii ma aysan iman. Gooray baxaysay cidna ma arkayn. Mar allaala markay baxayso, hooyadeed waxay ku u sheegi jirtay, waxay dhihi jirtay, "Shaqadii ayaan aadayaa." Maalinkaas hooyadeed ma aysan arkin Hibo. Waqtigii shaqadii Hibo ay soo dhammaanaysay baa gaartay. Wax akhbaara lagama hayo, gabadhii meel laguma sheego. Saantii marka hooyadeed ahayd way yaabtay, waxay istiri, "Gabadhaadi maanta xaggee bay ku maqanta?" Asxaabtii baa la raadiyey, maana arag bay dheheen. Shaqadii baa la tegay, ma aysa iman baa la yiri. Marka waxaa dhacday inay walwalaan faamilkii. Booliskii baa arrintii soo galay. Booliskii arrintii markay soo galeen, waa la baaray, waa la baaray. Adugu wixii la baara, la raadiyey, la raadiyey, Hibo waa laga quustay meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Sanad baa kasoo wareegay, labaa kasoo wareegtay, saddex baa kasoo wareegtay. Markii muddadii Hibo la waayey ay kasoo wareegtay 12 sano, faamilkeediin mar walba ay isleeyihin hadday soo noqon, beri bay soo noqon, bishaan bay soo noqon, ayaa waxaa dhacday faamilkii inay gurigii dhahaan, "Gurigan waxaan rabnaa inaan iska dayactirno." Old buu noqday gurigii. Dee adugu waad taqaanaaye, markasta guryaha waa la dayactiraaye. Reerkii waxay damceen gurigii inay dayactiraan. Markay damceen reerkii inay gurigii dayactiraan oo nimanka shaqaalayaasha loogu yeeray, ayay waxay ogaadeen nimanka shaqaalayaasha ah waxay gurigii ka heleen qol ka mida gidaarkiisii markii la burburiyey lafo bini aadan. Nimanka shaqaalayaasha way naxeen, waxay u yeereen, waxaa loo yeeray booliskii. Booliskii baa arrintii soo galay. Lafihii baa baaritaan lagu sameeyey. Lafahaasi waxay noqdeen lafihii gabadhoodii Hibo. 12-ka sano oo la raadinayay, oo magaalada laga raadinayay, oo wadamo kale laga raadinayay, gurigan bay ku aasnayd. Haddaba yaad u malaynaysaa in uu yahay qofka gabadhooda intuu dilay aasay, oo 12 sano kadib lafaheedii oo lafa keliya jirkeeda kasoo haray la ogaaday? Cid kale maaha, waa adeerkeed aabaheed la dhashay. Reerkii waxaa iskugu darsantay laba layaab, waxaa iskugu darsantay fikir, fajac, layaab, murugo, wax aysan qaadan karin baa reerkaa lasoo kulmay. Marka qisadan waxaad ka baranaysaa marmarka qaarkood meel aadan filayn oo kuu dhow iyo qof kuu dhow in waxyaaba aadan filayn ay kaaga soo baxayso.